Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi aan idinkuga helno. Aynu ku bilowno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay daraasaad ku sameyneyso warbixino ku saabsan xadgudubyada xaquuqda aadanaha iyo tacadiyada ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya, iyadoo dhanka kalena soo dhoweysay isla waqtigaasi xogta ku saabsan kabixitaanka ciidamada Eritrea ee gobolkan. Afhayeenka wasaaraddan Ned Price ayaa shirkiisa jaraa-id ku sheegay in dalkiisu uu aada uga walaacsan yahay wararka ay sii daynayaan telefishinada ee ku saabsan xasuuqii ay ciidamada Itoobiya ka geysteen gobolka, isaga oo yiri: "Dabcan waan daraaseynaynaa warbixinadan, waana bixin doonaa wax weyn," ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu muujiyey cambaareynta Washington ee waxa uu ugu yeeray dilka, musaafirinta qasabka ah, faraxumeynta galmada iyo xadgudubyada kale ee xuquuqda aadanaha ee ay soo tabinayaan dhowr urur. Afhayeenka Mareykanka waxa uu soo dhoweeyey hadallada sheegaya in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan Tigreega, wuxuuna tilmaamay in kabixitaanka uu noqon doono tallaabo muhiim ah oo loo qaaday yareynta rabshadaha ka socda gobolka. Washington waxay kor u qaadaysaa hadalladeeda ku wajahan Addis Ababa, saaxiibkeedii hore, tan iyo markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Tigreega ay sababtay xadgudubyo u dhigma isirsifeen. Dhinaca kalena, afhayeenkan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk, uu kala hadlayna arrimaha ku aadan baahida loo qabo in la yareeyo xiisadaha u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadda ayaa ka kacday gobolka Fashaqe ee xadka Tigreega kadib markii ilaa 60,000 oo Itoobiyaan ah ay magangaleen dhulka Suudaan si ay uga badbaadaan dagaaladii ka qarxay gobolka ee u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega maamusha. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Suudaan waxay geysay Fashaqa ciidamo xoojina kadib markii ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya in ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamada Suudaan, taas oo keentay in la dilo afar ka mid ah askarteeda. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay arrinta ku aadan inuu ka baxo heshiiska lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya ee dhanka Turkiga. Hase ahaatee, markan aynu eegno arrimaha Suudaan iyo Itoobiya aynu ku guda jirnaye. Midowda Afrika ayaa ku baaqay in la siiyo awoodaha farsamo, siyaasadeed iyo sharci ee lagama maarmaanka ah si ay ugu guuleystaan kaalintooda dhexdhexaadinta biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Tani waxay timid intii lagu guda jiray kulan u dhexeeyey madaxweynaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika Moxamed Idris Faarax iyo madaxa golaha gobonimada ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan, kaa oo ka dhacay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, sida laga soo xigtay wakaalada wararka rasmiga ah ee Suudaan. Itoobiya waxa ay ku eedeyneysaa in Midowda Afrika uu si keli keli ah u hogaaminayo wadaxaajoodka biyo-xireenka. 9-kii Maarso ayay diideen soo jeedinta Suudaan ee ay taageertay Masar si loo sameeyo dhexdhexaadin caalami ah oo afar geesood ah oo ay ku jiraan Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka. Wakaalada Suudaan ayaa soo xigatay Faarax oo sheegay in kulanka uu carabka ku adkeeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in Midowda Afrika la siiyo awoodaha farsamo, siyaasadeed iyo sharci ee lagama maarmaanka u ah si ay ugu guuleystaan kaalintooda dhexdhexaadinta biyo xireenka webiga Niil. Dhanka kalena, Alburhaan ayaa yiri: "Suudaan waxay aad u daneyneysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in xal loo helo dhammaan arrimaha qaaradda Afrika iyadoo loo marayo dadaalka dadka Afrikaanka ah laftooda." Dhibaatada biyo xireenka ee u dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya ayaa aada uga sii dareysa, iyadoo gorgortankii farsamada uu istaagay ee u dhexeeyey dhinacyadan, walow markii dambe dib hadda wadahadallo hordhaca ay u bilowdeen. Addis Ababa waxay shaacisay in buuxinta labaad ee biyo xireenka ay noqon doonto bisha soo socota Juulaay, xitaa haddii aan wax heshiis ah laga gaarin, halka Qaahira iyo Khartuumna ay u hoggaansamayaan heshiis damaanad qaadaya qeybtooda sanadlaha ah ee biyaha webiga Niil, kaasoo ah 55.5 bilyan mitir cubic iyo sidoo kale 18.5 bilyan mitir cube sida ay u kala horeeyaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu kula kulmay magaalada caasimadda ee Khartuum wafdiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika oo tan iyo Talaadadii booqasho aan horey loosii shaacin ku tegay wadankaasi. Sida laga soo xigtayna wakaalada wararka ee Suudaan, Xamdook wuxuu carabka ku adkeeyey intii uu socday kulanka awoodda dowladiisu ee ilaalinta dadka rayidka ah ee Daarfuur iyo sidoo kale buuxinta Faaruqinta ay abuureen bixitaanka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ciidamada howlgalka isku dhafka ah. Bishii Disembar 31-keedii waxa ay si rasmi ah u joojiyeen Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay howlgalkii Daarfuur in ka badan 13 sano markii la aas-aasay, sababo la xiriira isku dhac dhex maray ciidamada dowladda iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ay ku dhinteen qiyaastii 300,000 oo qof, ayna ku barakaceen qiyaastii 2.5 milyan oo kale. Tani waxa ay timid kadib markii Khartuum iyo dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa ee ku xirnaa jabhaddii kacaanka ay kala seexdeen heshiis nabad lagula soo dabaalayo waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyay Isniintii in dalkiisa uusan hadda damacsanayn in uu ka baxo heshiiskii lagu xakameynayay dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya qolqolka Turkiga ee Montreux. Tani waxa ay ku timid hadal uu jeediyey kadib markii uu shir guddoomiyey kulan qiimeyn ah oo ku saabsan bayaan ay soo saareen tiro saraakiil howlgab ah oo 2 maalmood ka hor. Erdogan wuxuu sharxay in hadalka saraakiishan howlgabka ah ay ka dhasheen ujeedooyin xun, taasoo muujinaysa inaysan shaqadooda ahayn inay daabacaan hadallo ay ku jiraan talooyin ku saabsan inqilaab. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabooyinka noocan oo kale ah, xitaa haddii ay soo saaraan saraakiil howlgab ah, ay sharaf dhac weyn ku tahay ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Dhammaan weerarada lagu bartilmaameysanayo dimuqraadiyadda Turkiga waxay yimaadeen kadib hadalladaas oo kale, mana aanan arkin saraakiishan oo garab taagan dadkeena markii ururka argagixisada Gulen ay wadeen iskuday afgembi." Erdogan wuxuu xaqiijiyey in dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah la qaadi doono iyadoo la tixgelinayo bayaanka la daabacay. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Suuragal ma ahan in lagu qiimeeyo hadalka saraakiisha howlgabka ah marka loo eego xorriyadda hadalka oo aan ku jirin tilmaamidda weedho hanjabaad u ah maamulka la doortay." Madaxweynaha Turkiga wuxuu tilmaamay in ka hadalka heshiiska ee Montreux uusan ahayn in la faafiyo bayaanada, laakiin loo maro dhacdooyinka tacliinta. Ugu dambeynna, sareeye guuto Khalifa Xaftar oo howlgab ah Liibyan ah ayaa kulan la qaatay dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale taliyaasha militariga ee dhankiisa, oo uu ku jiray taliyaha ciidankiisa Cabdirasaaq Al Nasuuri. Caqabad cusub oo soo food saartay dowladda midnimada qaran oo bilowday inay la wareegto awoodeeda dhammaan dalka. Warbaahinta militariga ee Xaftar ayaa shaacisay in kulankan oo lagu qabtay duleedka magaalada Bengazi ee bariga dalkaasi halkudhigiisu ahaa "Ciidamada qalabka sida ayaa ah safka ugu horeeya uguna adag ee difaaca Libiya". Kulanka ayaa loo arkaa inuu yahay kii ugu horeeyey ee noociisa ah kadib markii heshiis xabad joojina lala seexday xoogagii dowladii hore ee heshiiska qaran ee Geneva. Xaftar wuxuu hogaaminayay kacdoon ka dhan ah dowladii hore ee heshiiska qaran, taasoo ay aqoonsadeen bulshada caalamka, wuxuuna isku dayay in ka badan hal jeer in uu duulaan ku qaado Tripoli, laakiin xoogaga caalamiga ayaa markii dambe ka saaray dhammaan galbeedka Libiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantood isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.